Fawdo diineed waayo, yacnii qofku madaahib badan in waddanka la soo geliyo. Waxaa ka dhalanaysa oo kale shacabkii inay diintii ka aaminaan suu'u danni. Laakiin waxaan innagu aannu ku jirno oo fawdada ah ummad qabtahay ma jirto. Dadka balbalada in laga daayo oo madaahibta faraha badan oo waddanka la soo gelinayo, oo nin walbaa markuu kitaab ku arko waqiila iyo madhab fulaana sidaas qaba inuu yidhaaho mujtamaciyaan ku hoggaaminaya, masaajiddiyaan ku hoggaaminaya uu yidhaaho, in laga daayo waddanka. Waddankan waxaa weeye intuu islaamka qaatay oo qadiim ah ilaa cahdigii Madiinatulmunawara intaysan islaamku soo gaarin ayaa Soomaaliya islaamku uu soo gaaray. Dad muslimiin ay ahayn dadkan. Hadda ka hor masjidaan soo galay Hindi, masaajid Hindi ku yaalla ayaan soo galay. Waxaan u malaynayaa salaaddu inay maqhrib ahayd. Imaamkiyaa marka faatixadii akhriyey. Faatixadii markuu imaamkii akhriyey, waladaalliin markuu yidhi, aamiin ayaan anigu la jahray. Aniga hadda madhabkii shaaficigaan la qabsaday, waxaan arkay masaajidkii oo keligay aamiin aan ka leeyahay, keligay. Kabacdi marka waa iskala qabsadayoo hoosaan isaga akhristay aamiinteyda. Ilaa masjidka markaasaan waxaan ogaaday Xanafi inuu yahay. Masjidku Xanafi uu ahaa. Marka waladaalliin markii la yidhi, aamiin. Kabacdi waxaan arkay keligayaa codkaas buu yidhi, keligay ayaa codkii masaajid ka muuqday aamiin ku yidhi. Kabacdi markaan salaadda ka baxnay, ilaa hunuudda waxay u badan yihiin Xanafiya u badan yihiin, nimankan hunuudda Xanafiya u badan yihiin. Marka waa dad madhabkoodii ilaashanaya. Fawdo diineed waayo, yacnii qofku madaahib badan in waddanka la soo geliyo. Waxaa ka dhalanaysa fawdo diineed, waxaa ka dhalanaysa khilaafaad shacabka in layska hor keeno, waxaa ka dhalanaysa masaajiddii in layska hor keeno, waxaa ka dhalanaysa balbala iyo fasaad, balbala iyo fasaad masaa'ilka fiqhiga ah ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa oo kale shacabkii inay diintii ka aaminaan suu'u danni. Ilaa waddanka haddii hal madhab uu saydareeyo oo hal madhab waddanka lagu xukumo, diinta ictiqaadkii dadku ay ka qabeen wuxuu noqonaa ictiqaad nadiif ah oo saliim ah. Laakiin masaajidkan hadduu basmaladii la jahro, kanu uu siraysto, kanu uu qunuudkii qunuudo, kanuu yidhaaho waa bidco, kanuu yidhaaho salaaddii haddii islaanta lagu furo saddex dalqa haddii lagu furo hal dalqaan ka xisaabayna, kanina uu yidhaaho qowluljumhuur waxaa weeye dee rajca ma lahan ilaa nin kale inay soo marto mooye. Dadkii caamada ahaa oo khilaafaadkan hoose iyo adilada aan ka warqabin maxay ka aaminayaan diintii islaamka? Adiga qof baaxisaa tahay, sheekhaa tahay, kutubta waad ka warqabtaa iyo madaahibta mawaaqifta ay ka taagan yihiin masaa'ilka waad ka warqabtaa adigu. Laakiin qofkii suuradaas waddanka kor ka sawira, caamina ah, muuqaalka noocaasna waddankii Soomaaliya u sawira, muxuu ka aaminayaa diinta islaamka? Wuxuu ka aaminayaa diin tanaaqud wadata inay tahay. Wuxuu ka aaminayaa diin arkaan iyo qawaacid iyo usus ay ku istaagto aan lahayn diintu inay tahay. Wuxuu ka aaminayaa wadaadadii inay yihiin koorgeel, sida caamadu ay dhihi jireen. Marka waxaa ka imanaya suu'u danni bilislaam. Sidaas awgeed waxaan dardaarmaynaa dadka balbalada in laga daayo oo madaahibta faraha badan oo waddanka la soo gelinayo, oo nin walbaa markuu kitaab ku arko waqiila iyo madhab fulaana sidaas qaba inuu yidhaaho mujtamaciyaan ku hoggaaminaya, masaajiddiyaan ku hoggaaminaya uu yidhaaho, in laga daayo waddanka. Waddankan waxaa weeye intuu islaamka qaatay oo qadiim ah ilaa cahdigii Madiinatulmunawara intaysan islaamku soo gaarin ayaa Soomaaliya islaamku uu soo gaaray. Dad muslimiin ay ahayn dadkan. Caalamkana sidaasaa u diiwaan gashan. Waa mas'aladan mas'ala qadiya caalamiya wey, qadiya daa'ifiya ma aha, qadiyo kooxeed ma ahan, waa qadiyo caalami ah. Caalamkana waxaa u diiwaan gashan Soomaaliya islaamku inuu qadiim ku yahay, 100%na ay muslim yihiin. Wadaadkii aragti gooniya taas ka qaba waa aragti ku qotonta daa'ifiye iyo cunsuriye ku qotonta wey, cunsuri. Maadaama waddanka marka sidaa uu yahay, intaas uu Soomaaliya ay diinta haysatay, madhabka Shaaficiga lagu daraasaynaya, isagaa qadaayaadka lagu kala xukumay, fataawaadka asagaa lagu dhisayey, fawdaduna saasay ku yaraan karta.
Laakiin nin walba haddii uu jaamacaddii ka soo baxay, jaamacaddii uu ka soo baxay 4tii sanuu dhiganayey iyo 2dii sanuu dhiganayey, hadduu yidhaha jaamacaddeeda waxaan ku soo arko oo madhaban Soomaaliya aan keeni haddaan idhaho, maxaa imanaya? Kan xagga inuu ka keeno Xanafiya, kan Xanaabilo xagga inuu ka keeno, kan Maalikiye xagga inuu ka keeno. Suuraddii marka waddanka shacab mutadayin ahaa cabra alquruun almaadiya, shacab mutadayin ahaa, waxaa imanaya muuqaalka kore in lagu jahwareero. Adiga haddaad baaxis tahay, haddaad adilada si loo kala tarjiixinayo aad soo akhrisay, dadku ma daraasayn wax adigu aad daraasaysay. Marka si muuqaalka waddanka loo qurxiyo diineed, balbalada iyo fasaadka iyo khilaafaadkana uu u yaraado, madhabka Shaaficiga waa in la qaato. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waa naasiru sunna fii cahdihi, a'immada xadiiska saasay ku magacaabeen. Ninkii sunnada iyo axaadiista nabiga u hiiliyuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Madhabkiisuna qawaaciduu leeyahay oo kitaabkiisa Alrisaala ayuu sheekhu ku qeexay madhabku waxa uu ictimaadayo. Waana madhabka kale ah oo imaamkii madhabkan qoray xararahu biyadihi, gacantiisa uu ku taxriiriyey qawaacidkiisa iyo furuucdiisa labadaba. Sheekhu qawaacidka madhabka uu yacni deliishanayo iyo maraajicdiisa kitaabka Alrisaaluu ka qoray. Furuucda dhinaceedana wuxuu ka qoray kitaabka la yidhaha Alum. Fa huwa madhabun munaqaxun wa muxararun biyaddi saaxibih. Waa madhab marka munaqax muxarar ah, qofkii madhabkan iska lahaa gacantiisaa lagu taxriiriyey usuulan wa furuucan. Waa madhab saas u qeexan wey, oo madhab yacni marjiciisu uu yahay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ijmaaca iyo qiyaaska sida macruufka ah la wada ogsoon yahay. Intaas ayaa masdar u ah madhabka Imaamu Shaafici. Marka aan leenahay madhab Imaamu Shaafici ha la qaato oo ummadda balbalaha laga daayo, macnaheedu ma aha ra'yi rijaal ha la qaato. Dadaa warka si xun u qalloocinahay. Madhabka ha la qaato macnaheedu waa kitaabkii sunnada ha la qaato. Leannu Imaamu Shaafici raximah allahu tacala intuu meel fadhiistay miyuu ra'yigiisa noo soo qorqoray? Hadda ka hore waxaa la yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagoo meel maraya, sida Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa manaaqibka uu ku qoray, ninay ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi, sheekhow, xadiis saxiixa ma qaadanayo buu yidhi, oo madhabkaaga khilaafsan ma qaadanayo yidhi. Kiniisad inaan ka soo baxay miyaad ii malaysu yidhi. Cibaaro kale waxay ahayd zunnaar inuu dhexda iiga xihan yahay miyaad u malaysa. Zunnaarka waxaa weeye waa calaamad lagu oqoon jiray dadka ahludimada ah oo gaalada ay xidhan jireen. Ma zunnaaraa dhexda iiga xidhan yidhi. Yani ma gaalaan ahay marka aad leedahay su'aasha waa khaldanta aad leedahay xadiis nabi ma qaadanay, maxay tahay? Maxaa kaloo masdar annaga noo ah? Maxaa kale oo masdar noo ah? Marka la leeyahay madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ha loo daayo ummaddan, ha loo daayo marka la leeyahay, macnuhu ma aha ra'yu rijaal dadka ha loo daayo ma ahani, waa fahamkii imaamuna Shaafici uu ka fahmay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu alayh wasalam. Macnuhu waa sidaas. Ma ahayo shakhsi in lagugu xirayo ma ahan, shakhsi ra'yigiis in diin lagaaga dhigayo ma aha. Waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin bifahmi waaxid min asalaf asaalix. Salafu saalix qof ka mid oo cumdo ah ee cibaadadiisa iyo zuhdigiisa iyo cilmigiisaba ummaddu ay wada qireen oo lagu wada ijmaaco, kelimatulijmaac ay tahay, fahamkiisa ha la qaato. Ujeeddada wax la leeyahay. Marka sidaa waxay igu soo dhacday nimanka anugu hadda kuma eedayn. Markii masjidkoodii kaligay aamiin aan ka idhi kuma aanan eedayn. Maxaa yeele madhabkoodii waa madhabkoodii. Marka qofka dadka in usuushooda iyo madaahibta iyo turaadkooda dhaxalkooda loo ilaaliyo, caalamkao dhanaa sidaa ka jira. Markaad fiiriso dowladdan Sacuudiga, markii aad tagtid hal masjid ma arkaysid dad wareegto oo laga qunuudayo ama basmalo loola jahrayo. Ma oggola dowladdu. Waxay qaateen madhabulxanaabila, madhab aan ahayn lama iftoon karo, meelaha caamkaana lagama sheegi karayo, masaajidda waaweyn mana looga dhaqmi karo. Marka waa wax caalamkao dhan sidaasna cabra alquruun way ahaan jirta. Dowlad walba iyo ummad meel wada deggan inay yeelato usus iyo madhab ay ka duusho oo ummadu ay isku raacdo. Laakiin.
Waxaan innagu aannu ku jirno oo fawdada ah, ummad qabtahay ma jirto, ummad qabtahay ma jirto. Fawdo iska socota, qofba wuxuu rabo uun iska raacay. Waxaad arkay qof caamiya oo diintii iyo madaahibtii iyo adiladii iyo nusuustii iyo waxba sidaas aan ka ogayn oo ku dhahaya, war bisinkan in lala jahro bidco wey, wax daliila kuma soo aroorin. Daliil muxuu yahay haddaad tidhahdo, kuma sheegi karo. Daliilka naftiisa qeex, muxuu yahay daliil? Qof walba wuxuu rabuu diin ka dhigtay. Marka qof walba wuxuu doonaya diin ka dhigtay. Marka waxaa weeye ummadda in turaadkooda iyo dhaxalkooda loo ilaaliyo waxaa ku jira sharaftooda iyo su'u danni inaan diinta laga qaadin oo dadka caamada suurad xun aysan ka qaadin.